Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Siciid Cabdulaahi Denina bad baa ku ciirtay, Axmed Madoobena waa la jabsaday, si aan caadi ahayn baa loo jabsaday. Xaaladdu waa adag tahay. Beled Xaawo dowladdii Soomaaliya toos ula wareegtay, Jubbaland gebi ahaanba waa lagala wareegay. Qaabka loogala wareegay iyo siday wax u dhaceen baan idiin sharaxi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Puntland dowladdii Soomaaliya oo aqoonsatay, maxay dhaheen? Waqooyi Bari, ha, Waqooyi Bari Soomaaliya, Waqooyi Bari State miyaa la yidhi? Magac cusub baa loo bixiyey, magaalo madax baa loo aqoonsaday, magaalo madax ku-xigeen baa loo aqoonsaday. Khaatumo State meeshii la oran jiray Waqooyi Bari markii loo bixiyey, bad bay yeelatay, bad bay keentay. Doontan lahaa bayla ugu dheef waa yahay. Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa ninkii Cabdirashiid Janan ahaa iyo ciidamadii uu hogaaminayey. Sir iyo saaqba ha kula wareegaane, waxay la wareegeen magaaladii Beled Xaawo oo ahayd meel maalmaha kanba lagu herdamayey. Qodobada ugu muhiimsan baynu kasoo ka raacaynaaye, dhowr qodob baa sahlay inay dowladda Soomaaliya la wareegto. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaa la sheegay horta ciidamo beel u badan, hal beel baa sideedaba oo nin Dhagajuun la dhahaa uu wato ayaa meesha ugu awood badnaa. Dhinaca buurta iyo dabaqa dheer iyo xaggan kolba meelo aad loo tilmaamayey bayna joogeen, waana meelaha dowladda Soomaaliya foodda ay gelin weyday. Nimankaas oo Dhagajuun nin la yidhaahdaa ka amar qaata, maamul goboleedka Jubbaland xaggiisana gacansaar aad iyo aad u xooggan la leh ayaa loo mari waayey baa la yidhi markii hore. Dhinaca kaleetana adigu uun beelo iska dhexdhexaada iyo waxbaa joogay. Sidaa daraaddeed, maadaama ciidamada meesha joogay ay laba kaar la ahaayeen, maadaama ciidamada meesha joogay laba simkaar lacagi ugu soo kala dhici jirtay oo nin walba Soomaaliyana ay ugu soo diri jirtay mushaharkiisa ciidannimo askariga dhac loogu soo siin jiray, dhinacan Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbalandna uu Axmed Madoobe rac u soo siin jiray, wixii baa isqabsaday. Sheekadu waxay noqotay yaa xoog badan. Xaaladdu waa adkaatay. Ilaa shalay ilaa maanta gelinkii hore waxa la loodin waayey Dhagajuun iyo ciidankiisii beesha u badnaa. Waaba beel baa la yidhi kuwaasi gooni ah oo si gooni ah u dagaalamayey, waa la jebin waayey. Laakiin maadaama laba mushaharay qaadanayeen, markii dambe waxaa la yidhi dowladdu meesha hadda awood baa timi, ciidankii tiknikadii uu Farmaajo berigii keenayna waa joogeen, walow Madaxweyne Xasan Sheikh uu qaar ka raray, walowse uusan tiknikadii raran, ciidamadii uu raray iyo qoryihii fudfudaa, boobayaasha iyo wax noocaasa, laakiin qoryihii waaweynaa uu Farmaajo keenay ay meesha yaaleen. Ciidamadaasina Jubbaland markaas matalayay ay ku hubaysnaayeen, inta badan se ay ku jireen, inta badan ciidama xooggaas hubkaasi uu ku jiray xeradan UK la yidhaahdo oo halkaa ay ciidamada Soomaaliya ay haysteen. Waxa dhacday in kala gadasho si kale ma jirtehee, allow kii roon reerka u reeb. Meesha waxa lagu dagaalamayo ciddii fahansan iyo cidda aan fahansanaynba waa xildhibaano. Waxaa lagu kala ordayo oo lagu dagaalamayo oo ragu dhimanayaan waa xildhibaano, xildhibaanada dooran doona madaxweynaha soo socda haddii alla yidhaahdo, haddiiba Ilaahay adduunkan xaaladiisu khariban tahay oo la sheegayo meelo badan oo adduunka ah in biyihii badda intii ay joogeen 5 mitir ay kor mareen, folkaanayaal ay qarxeen, Jabaan, Ruushka, Maraykanka, meelo badan xaaladdu ay khariban tahay oo la leeyahay dhulgariir weyn oo aan abadan abadan la arag ooba loo malaynayo in qiyaamihii adduunka uu rogmi doono ayaa dhacaya iyadoo la leeyahay. Haddana waxaa meeshan yaalla Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladdii Soomaaliya, hadafka iyo muhiimadda meesha taallaa waxay tahay xildhibaanada lasoo dooranayo oo 16-ka xildhibaan oo Mareexaan leeyahay, duuduub isku duuduub Mareexaan oo dhammi leeyahay baa loo socdaa, oo gobolkaas Geda laga soo doorto, in ay noqdaan wax gacanta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ku jira ee marnaba aan Axmed Madoobe gacanta u gelin, wax uu ka amar bixiyana aan noqon.
Sidaa daraaddeed meesha horta dadku u dhimanayaan waa halkaa. Laakiin si kasta ha ahaatee, dowladdu juhdi, dadaal, dagaal iyo lacagba waa isugu dartay. Dhagajuun waa la gatay, ninkii kaleo Cabdiraxiim waa la gatay, raggii madaxda meesha joogay sida la sheegayo, wararku sida ay ugu soo gaarayaan, raggaas hoos baa looga dhiibay, maadaama ay awal la ahaayeen saraakiil dowladda Soomaaliya u shaqeeya, dhinaca kaleetana maamul goboleedka Jubbalandna u shaqeeya. Isku fuuqsigoodii almuhim waxaa jeebku roonaaday dhinaca Madaxweyne Xasan, oo haddee bahashii sii daayey, waa sii daayey akoonkii kii Switzerland yaallay iyo miduu ahaaba mid buu saa u sii daayey. Fakh odayaashii duuduub tii ka dhacday meeshii la oran jiray Raskamboni kama dhicin, laakiin ciidamada iyagoo hubkoodii wata oo caadiya bay yimaadeen, walow meyd la jiidaye iyo wax foolxumo ana la arkayey oo meeshaas wax aan la soo bandhigi karin, laakiin hubkii iyo ciidankii iyagoo sidoodii ah baa qolo walbaba soo wareegtay. Dowladdii Soomaaliyana meeshii way ku feestaysay. Taasi waa taas. Jubbaland iyo Beled Xaawo, Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladdii Soomaaliya oo ku kala adkaadeen. Maantana caawana waxay gacanta ugu jirtaa dowladda Soomaaliya. Waayahay, intaa haddaynu taa uga gudubno, bad bay keentay. Xagga kan kalena Siciid Cabdullaahi Deni waa la galay, waa la galay. Puntland bar baa la goostay, si kale kuma garatide. Xildhibaano xoog leh baa waxay ka soo bixi jireen, iyaduna waxaan aa arkaysid oo dhan iyo waxa loo socdaa waa xildhibaano. Marka xildhibaano xoog leh oo aad iyo aad u xooggan baa waxay ka soo bixi jireen Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dhulkii Puntland u taqaanay. Xildhibaano xooggan baa ka soo bixi jiray. Xildhibaanadaasna waxaa laga soo karkarin jiray magaalada Garowe. Siciid Cabdulaahi Deni fadhiya, Faroole fadhiya iyo mid kale fadhiyaaba, hadba ka fadhiya baa soo karkarin jiray. Cabdiweli Cali Gaas, Cadde Muuse, intii dowladda Soomaaliya ay jirtayba halkaa waa laga soo karkarinayay, qaar dhintay iyo qaar noolba. Halkaas siyaasaddu waa ka soo karkari jirtay, xildhibaanaduna halkaas ka soo bixi jireen. Xildhibaanadii noocaas ahaa bar baa tegey, bar baa ku daayey. Saaka haddaa afkayga ka maqlayseen, rag baa Gaalkacayo ka dhirin dhirinaya in ay xildhibaanada isimada yidhaahdaan baa loo soo celinayaayo, dowladdu waxba shaqo ku yeelan mayso, isimadaa loo celinayaa, isimaduna dhinacan dowladday siin doonaan oo waxay keeni doonaan. Almuhim waxa weeye, qof Xasan mar labaad u codeeya baa meesha laga soo dhirin dhirinaya. Hadday sheekadu ahayd Farmaajihii baaba loo qaatay maystri Deni waxaaba loo qaatay. Markaa dhinac ka eegtid Farmaajo Puntlandna shaqo kuma lahayn, isagoon shaqo ku lahayn baa been laga naban jiray. Ciidamuu hubeeyey, halkanuu ka dhacay, ma soo geli karo, waxaanay ka dhacday. Waa la ogaa taariikh innaba aan caadi ahayn, ma soo degi karto dowladda Soomaaliya, xataa airportka ma soo degi kartaa la gaaray in la xanibo oo airportka la xanibo. Sheekadu waa adkayd markii doorashadu dhacaysay, waxbaasaa loo dhirin dhirin jiray. Haatan xildhibaanadii ka soo baxay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Deniyo halkaa qoob sagaaro ku wata baa Xamar kala degay. Maanta Xasantiibuu ka dabaaqaya. Sool baa hawli ka kacday, dar Ilaahay uga kacday, hawshii halkaa ka kacday. Puntland hadday moodayso inay taasi imaanayso, garab ma siiseen, qofkii aadaya waa xiri lahaayeen. Hawl baa halkaa ka raacday. Cunadii uu Deni soo bisleeyey oo uu garab siiyey oo hub iyo ciidan iyo technico iyo tollo ayay iyo ba'nay oo hognayay iyo yaa reer hebeloydii halkaa ka dhacday oo laysku sii daayey oo Sool la soo xoreeyey oo waa la xoraynayaa la yidhi, oo xaaladdii ay Sool bannaan soo istaagtay iyo Cayn, maxaa yimi marka? Puntland iyadoo u jeeda maanta inay ka dhaqaaqdo oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Waqooyi Bari State, soo saas ma ahayn magacu? Igu qaata, waa cusub yahay, weli ma barane. Waqooyi Bari State waxaasoo dhan waxaa ka daran.
Waxaa la yidhi caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari Soomaaliya, Waqooyi Galbeed miyaa, Waqooyi Bari Soomaaliya, caasimadiisu waa Laascaanood. Caasimadda labaad ahna rugta ganacsigu waa Laasqoray. Waayahay, cajiib, meeshaa hawl baa ka dilaacday Laasqoray. Laasqoray, magaaladii Laasqoray ahayd ee qadiimiga ahayd ee Boosaaso marka laga soo baxo buurta ha igu soo dhicin halkaa iyo Ceelaayo iyo Durduri iyo halkaa lasii mari jiray, xaaladdu waa isbedeshay. Laasqoray wakaa geed garow miyaa la dhihi jiray, garow oo dheer baa ku yaala oo warshadda hahay meeshaas aad baan u xusuustaa, taariikh gaara ii leedahay. Laasqoray waxaa la yidhi waxaa laga dhigayaa baa la yidhi meeshii xaruntii ganacsiga, sida Puntland Boosaaso ay ugu tahay. Ogow, ku darso, Boosaaso iyo Laasqoray, dhagaxa laga tuuro Boosaaso Laasqoray agteeda ku dhaca. Haddaan si kale u dhigo, hebelow hee baa laga oran karaa, macnaha wax saa usii kala fog maaha. Laasqoray xuduud Soomaaliya federaalku dhibaatada uu ku hayo bay ka mid tahay. Waxay imaan doontaa meel waxaa jirta marka Boosaaso laga tago, isla markaba marka saa uga leexatid jaam baa jira. Meeshaa jaamkaas biyaha baddaa soo gala, marna waa guraan oo biyaha dib u noqdo badda, marna waa soo buuxsamaa. Marka waxaa laga yaabaa saacado badan inaad taagnaad. Sidaa daraaddeed waa laga wareegaa, dhinacaana laga wareegaa, kor buurtan Dureero korkeeda iyo xaggaasaa la maraa, waa iska sahlan tahay dhinaca, marna xeebtaana la maraa, jaamkaasaa laga leexda. Marka Ceelaayo Boosaaso waa u muuqataa, waxba ma jirto, waaba hasha ila lisbadee. Laash haddii la raaco, firib, saxiimadaha yararka haddii la raaco, waxaan u malaynayaa waa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, kama badnaba. Boosaaso iyo Ceelaayo waa ismaqlayaan. Ceelaayo, Durduri, Laasqoray waaba joogtaaba. Marka meesha noocaas ah xuduudka nimankaani waxay ku xisaabtamayaan jaamka Ceelaayo, kantaroolka Boosaaso meeshuu yaalla, duurta, buurta Dureera dhakadeeda, Dureera dhakadeeda buu marayaa, xaggan laamiga bartankiisu imaanaya. Waxay imaanaysaa, fiiriday, ila soco, ila hayso, waxay imaanaysaa Laag. Laag meesha la yidhaha, Laag goobta dalxiiska soo mataqaanida Puntland khatarta ah, meelaha lagu dabaashala cajiibka ah, Laag weeyaa. Laba meelood oo cajiiba weeye, meelna waa waxa weeye biyo kulle, meelna waa Laag beeraha leh oo cajiibka ah laga yaabay. Inkastoo dhinacan ma aqaan, waxa iyaduna khatar ah meesha la yidhaahdo Karin Boosaaso, Karin baa iyaduna noocaas, laakiin inta badan Laag bay dadku dalxiiska u aadaan. Marka laagtaas waxay noqonaysaa Khaatumo State, meeshii la oran jiray, haddana la yidhaahdo maxaa la yidhi, Waqooyi Bari, Waqooyi Bari State bay noqonaysaa baa la yidhi. Waxyaabaha yaab kale, Ceeldoofaar meesha la yidhahdo, magaalada Ceeldoofaar la yidhahdo, macnaha Ceel Daahir hadda haa, macnaha state, ila soco, statekii baa qabiil noqday, state qabiil weeye. Bimacnaa haddii ay Warsangeli iyo Dhulbahanta maamulka ku heshiiyeen, dhul Warsangeli uu joogaa, ilaa eg Dhulbahanta dhulkiisii waxay dhaheen maamul baan nahay. Hadda u fiirso hadalkayga, waxba ka xishoon mayno. Dhulbahante dhulkiisii wuxuu yidhi maamul baanu nahay, oo waa kan hadda Waqooyi Bari baa loo dhisay. Warsangeli bay wax isku darsadeen, 50-50 iyo waa kuwii wax sheegayey, waxbaa la isku darsaday. Wixii la isku darsaday hadda waa inuu wax la yimaadaa. Dhulbahanta dhulkiisii waa inuu qabsadaa, waa in Ceergaabo dagaal ka dhacaa, waa in Ceergaabo la kala qabsadaa, waa in halkan iyo Milishi iyo Fuqufuli ilaa Ceel Afweyn iyo laysla tagaa, oo xaaladdu waa inay magaranaysaa dhinacan Hadaaftimo iyo cidi ka hadli mayso, laakiin waa in dhinacan xuduudkana laysla tagaa. Dhulbahante iyo Warsangeli iswata waa inay soo dhacsadaan qaybtaasna, dhinacanna dagaal kalaa ka soo jiijiila oo waa in ilaa Durduri iyo Ceeldoofaar. Marka haddii laamigii laysugu yimaado, Puntland xaggee noqonaysaa? Puntland gaariwaagii baa Puntland. Marka gaariwaa mataqaan dhulka hadda lagu dagaalamayo, dagaaladu ka jiraan meesha dhowrka boqol oo kilomitir wareegga ah, Puntland taasaa ah. Tani waxay noqonaysaa Waqooyi Bari, sababtoo ah xiniyo Warsangeli waa sheegaynaaye, xiniyo Warsangeli dabaqyada la yidhaahdo oo Boosaaso qaybtaa dee Wixii garoonka iyo aylaboorka xagga ka xiga waxay oran doonaan waa Khaatumo State. Khaatumo miya waxay u bixiyeen? Waxaa loo bixiyey Waqooyi Beri. Waqooyi Beri bay noqonaysaa. Hadalkaygaa hadda qosol qosol iyo kaftan kaftan baad moodaa inaan u leeyahay, laakiin waa imaanaysaa. Sababtan kuu sheegaya, ninka Daarood, wiilka Daarood lagama dhaadhicin karo Gaalkacayo adiga oo taagan garoonka Cawaale Galmudug weeye, lagama dhaadhicin karo. Ah no, waa Puntland buu ku leeyahay, aabbaha iyo awgaa baa la cadaabiyey. Okay, wiilka Hawiyena macquul ma aha haddaad tidhaahdid Cabdullaahi Ciise, garoonka Cabdullaahi Ciise hadda waa garoonada ciyaaraha kubadda, waa Puntland. Ah buu ku leeyahay, aabbaha iyo awgaa baa doofaar iyo doofaar kule see maxaa ku shaqaynaysaa? Waa Gaalkacayo, waa ismaqlaan labada garoon. Maxaa u dhexeeya? Masaafada u dhaxaysaa xataa ma dhamma 2 kilomitir u malayn mayo. Macnaha guryaha badinaya laba badi 3 kilomitir ama 4 uma dhexayso. Maxaa u dhexeeya? Waa xaafadii. Kani wuxuu ku yaallaa xaafadda Israac, kana xaggee ku yaallaa? Xaafadda Wadajir. Waxba uma dhexeeyaan, waa isku qabsan yihiin. Dhab wadadaa yar haddaa laamiga haddaa saa usoo badi saa usoo socotid ba, haddaad halkaa ay ka dhacdid waaba joogtaaba. Labadaa lagama dhaadhicin karo. Sababta saa kalifaysaa waxay tahay qabiil weeye. Ma eg, maamulku waa qabiil, maamul goboleedku waa qabiil. Ifahan sheekadii marka waa ballaaratay. Saciid Cabdulaahi Deni Xasan baa fuusto soo riixaya. Xasan wuxuu rabaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa sheekadu in Boosaaso laysku qabsado derbigeeda. Marba haddii Boosaaso derbigeeda laysku qabsado, Boosaasa caadi laysugu qabsaday bay ka dhigan tahay. Laasqoray, Laasqoray laguma ekaanayo. Marka lagu leeyahay magaalo madaxdii weeye, Laasqoray xuduudeeda waxay ku eg tahay waa inta reerku dego, reerku intuu dego, Warsangeli intuu dego. Intuu Warsangeli degona waxay noqonaysaa in ay Waqooyi Bari baan nahay yidhaahdaan. Sheekada dagaaladii waxa bilaaban doona maamul goboleedyada si caadiyayba hadda isaga socdaan, laakiin totally waa imaan doontaa. Waana sheekadaasina aad bay usoo jijii leedahay. Hadda Xasan hadduu iska tago, mid kale yimaado, Deni tago, mid kale yimaado, xataa waa wax taagan, sababto ah wax laynagu beeray, lagu tarbiyeeyey dadkii. Maamul goboleed baa qof walba aaminsan yahay. Maamul goboleedkiina marba reerka maamulka haya ama talada markaa hayabaa isa siiya oo waxay u maleeyaan inay iyagu leeyihiin, dadka kalena ka horeeya. Joog waryaa, joog, joog, joog say u leeyihiin baa waxaa imaanaysa qof walba inuu yidhahdo: "Wardee ninkani isagaa lehe, anna aan samaysto, dowladaan leeyahay, dowladaan leeyahay." Waxaa jira siyaasad waafaqsan macnaha sharciga u yaalla Puntland oo kale. Hadda Faroole maalin dhaweyd lahaa oo uu lahaa maamulku ahaan maayo Muqdisho keliya, waa la qaybinaya maamulka, meelo badan baa loo qaybinaya maamulka, waa la kala leexinaya, caasimaddu waa laga tashanaya, waxyaabo badan oo noocaasa. Marka sababta waxaa ka dambaysaana waxa weeye, shalay maadaama caasimadda lagu kala cararay, federaalla Soomaaliya xal uma aha. Fidmada Soomaaliya waa federaal, sababtoo ah federaalismka caalamka ma aha federaalismka Soomaaliya waa qabiil. Waxayna ka dhex bilaabanaysaa magaalo magaalo, siday Gaalkacyo uga jirto bay sheekadu waxay tegaysaa in magaalo kasta oo la wada degan yahay la yidhaahdo: "Aniga reerkaygu maamulkaa kama tirsana." Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadinayo, nooli kulanteed, Warsan iyo Weers.